Islaantaasi waa waxaan ku afuro la'dahay, ma casheyso, ma qadayso. Ilaahay baa igu og, waxaan ku Ilaahay been ku dhaaran maayo, waan soomanahay Ilaahay.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way mahadsanyihiin walaalaha iyaga muslimiinta, deeqdeena soo gaarsiina waanu helay, insha Allah. Jazaahullah khayr, Ilaahay khayr idin siiyo. Bisha Ramadaan noo soo kordhiya, Ilaahay ha idin asturo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, noo soo kordhiya. Dee sidaa iyo nabadgelyo, Ilaahay khayr iyo xasanaad badan ha idin siiyo.
Aamiin, aamiin.
Salaamu calaykum. Waa mahadsantihiin oo afurada noo keenteen, waana loo keenay. Idinkana asxaanta khayr Allah idin siiyo, jasaakallahu khayr. Waa idin duceeyeynaa insha Allah.
Ayo, mahadsanta. Hadda waxaanu la kulannay ayadaa gawaarida ah ee banka ah ayaanu ninkaa odaygaa kula kulannay isagoo caraaba. Inteebaad caraaba u tahay?
Kaambarwaaqo.
Kaambarwaaqo waa halka aanu ku soconno galabta aanu sheena afurada geeya. Intee inoo jirtaa?
Wax yar bay noo jirta, way nagu dhowdaa, aad bay nagu dhowdaa, way nagu dhowdaa.
Ho, afuradan horta marka ugu horeysa naga qabo.
Waaya, wad ka guddoome.
Waxa weeye hadduuba Ilaahay idinkeedii leeyahay, annagu horta meelaha kale aanu tegi jirnay ayaamihii hore. Maanta kaamka noogu horeysa, kaamka dad sideeye baa jooga bay kula?
Wallaahi dad waxaa jooga dee aad qaar liita iyo qaar laban iyo qaar indhala iyo qaar daaba way joogaan.
Gartay.
Noocii loogu talagalay ku baxaysana way joogaan.
Waay.
Marka dadka saasa baa jooga dee loo baahan yahay. Waan idiin geynaya, wada tusaya haddii Allah ka dhigo.
Adaana wada tusaya.
Idin wada tusaya, idinla socdaba haddii Allah ka dhigo.
Ka waran dadka, sidee baa wax loo yaa wax siiya dadka?
Dadka dee Ilaahunbaa wax siiya. Anigu dee meesha waan deganaho, haddana magaaladaasna waxaa maal tagaayo dee aniga xilligaa soconaya boqolaha adee arkaysa dee orodkoodii kusoo gaadhay. Marka waa iska dabtaas, dadan waxba haysanbaa marka horeba meesha degan isugu tegey, guryana aan weldanka ku lahayn oo meelo ammaanaa la dejiyey dee ayaa meesha degan.
Ku ammaana.
Ku ammaana meesha degan yihiin ma laha, oo dhul ay leeyihiin maaha, dhulkay degan yihiin.
Haye, balkaa dadkaan inaad noo geysaan u baahanay, ina mari aad noo geysa.
Marka waa tabtaa. Waaya.
Kuwaana aynu soo eegno, dad aad u liitaba waxa weeye ayaa jooga buu yidhi. Maxay tolay siduu noo sheegay odaygu kaambarwaaq.
Alxamdulilah, afuradii aad noo soo dhiibteen wayna soo gaadhay. Dee waxaan idinka baryaynaa Ilaahay, waxaan idinka barnaa arsaaqad xalaala, meel wanaagsan, jannadii Ilaahay hayna geeyo. Bishaa Rabadaan naga soo farxisana, Ilaahay hayna ka farxiyo, Ilaahay hayna ka farxiyo, waad naga soo farxiseen. Ilaahay naxariis jannaha Ilaahay naga wada waraabiyo. Dee bisha wayna ka guddoonana hadda Ilaahay ka dhigo.
Hayo, waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum maamo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan anagoo kuda oday indhaala baan halkan ku hayaayo. Baryahan waxaan ku hawd baan ka keenayo toddoba caruura iyo anigu halka baanu joognaa, bilaa afuro weeyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waaban ku farxnay galabta.
Insha Allah me waxba maama xumaan maayaan. Anaguna iminka intii hore oo dhanba xaggaasaanu joognay, laakiin iminka xaggan aanu imanana insha Allah.
Aanu alxamdulilah waanu ku faraxnay. Allah idinkuna idin barakeeyo Rabadaan, idinkuna jasaageeda Allah idin siiyo. Halkaan aan joognaayo wallaahi mabaanu filanayna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alla Ilaahay baa mahadleh, wanugu shukriyeyne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odaygaasaan waday, hawd guntii baan ka keenay. Waxaan ku yidhi halkan waxaan joogay bil, intii kale wuxuu joogay carro ogaadeen, meel buu iska fadhiyey. Dee odaygaanoo la cadiban baan halkan imid. Hadda maanta wax ka horreeyana cidu nooma iman. Hadda unbaa noogu horreysay cid noo timaada iyo cidda warbixin iyo imaatis nala yimaada waa noo maanta. Dee insha Allahu Ilaahay waxsana la kulmiyo. Odayga waxna waan u waayey, $3,000 baa la yidhi, 3,000 doolarna waan waayey. 6 sano, 6 sanaan ku hayay meel Gaashaamo la yidhaahdo. Dee lixdaas sana wax la-aan baan ku hayay. Il baa nool, midna way dhimatay oo bir hore dhimataa la yidhi. Lixdaas sana ishaas way noolay, haddada leydhka uu ka arkaa. Dee wax la-aan buu halkaa la fadhiyaa. Ilaahay subxaana watacaala waxba xumaan maayaane. Insha Allah hay-adahaasaan ku rajaynayna wax khayr qabo.
Lambarkaa maxay toolay aan idiin yeedhinayno ayuunba maxay toolay?
Inankaas lambarkana
Haa, lambarkeedana anaa u yeedhinay oo kaa mawlkeedii 8379427. Magacaaga maxaa ka soo baxaya?
Seyne Maxamed Xasan.
Siine Maxamed Xasan baa magaceedana ka soo baxaya.
Waxaanu joognaa Kaam Barwaaqo. Dadka dee caydh halkaas ka jooga, Ilaahay caydh maahe baanu nahay. Waxaanu doonaynaa dee wax inaa sidaa iminkaba noogu keenteen, noogu soo dadaashaan oo noogu keentaan wax, haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkana meesha ka soo saarteen khayr iyo xasanaad iyo nimcaba Allah idin siiyo. Bishaa khayrkeedana Allah idin siiyo, annagana Allah hana siiyo, dhammaanteenba Allah ina wada siiyo. Sidaasaanu idinku ducaynaynaa. Sheekadana halkaa ka sii wada.
Islaantaasi waa waxaan ku afuro la adahay, ma casheyso, ma qadayso. Ilaahay baa igu og, waxaan ku Ilaahay been ku dhaaran maayo, waan soomanahay. Ilaahay iyo muslimka unbaa marka loo gargaaro mooyaan, inta kale waa bakti. Dee inantaasu gabadhaas waxay doonaysaa afurada maanta, way ku farxaysaa haddii loo geeyo.
Dee waan u geenaayey, kaalay noo gee. Xaggee joogtaa?
Anaa ku tusaya aniga.
Haye.
Waa kan, waa tan inanta yar idin reerka idiin sheegaya rogmadkeen cidu meel dal iyo dibatoon ugu maqnayn. Waa kan, waa reerkan basaaya, dadku wada og yahay. Waa ta odaygaga adeeru ah weliba. Waa tan, waa ta odaygaga indhaha laba adeeru ah. Waa ta inantaa yar curyaamada sidaasay haysataa, hadhiyo habeenba way maqan tahay. Ilaahay subxaana waa tacaala reerka wuxuu ku nool yahay Ilaahay unbaa og. Ilaahay ha idiin gargaare, reerka isoo gargaare oo Ilaahay subxaana waa tacaala wax sana idinkugu soo dhiibo. Waxaad ka helaysaan dhakhtar. Waa taa inantaa yar wataa. Waxaan ku dhakhtar way weyday, waxaan ku wax dhakhtar geeye, waxaa waa 9 jir intaasayna la egto. Waa taa. Dee Ilaahay ha idiin gargaare, inantaa yar u gargaara idin leeyahay. Annaga iyo wixii islaamaba odaygaga indhahale baana adeer u ah, ma aha qof aana garanayn iyo qof sidaas. Dee dadku waa dan la'aan baa meesha, dee waxaan waxba haysanin baa sidaa ka dhigay. Ilaahay waxsan ha idin siiye reerkaas iyo wixii islaama wax u qaban kartaanba u qabta. Idinkuna Ilaahay subxaana wa tacaala meel roon Allah idin mariyo. Galabta waa laydinku wada farxay, inamada waa laga iyaguna waa lagu farxay. Kuwaa soo dirteen qaar khayr qabay noqdeen, si wanaagsan oonu jecelnahay oo wanaagsan bay noo wadaanoo waxaan ku na soo eegeenoo meel walba naga eegeenoo ay baahidayadii iyo wax walba ay sidaa noo ay soo arkeen. Dee sidaa iyo nabadgelyo.
Haa, waxa weeye anagu afradaasaa dad muxsiniina baa soo dhiibay, yidhi gaadhsiiya. Waxa weeye inay ku soo gaadhay ayaad maxay tolay un. Haa.
Oo mati horaa mise
May, waa afradan, waa tan.
Haa, tanaa.
Haa, wataa.
Marka inay ku soo gaadhay, inay soo gaadhay woo aan imika gacanta ku hayo. Waa laysoo gaarsiiyey.
Gartay.
Waana mahadsantihin. 100% baa mahadsantihin. Dee lambarkayguna waa kaas, waa halkaa ku qoran. Kaa lambarku.
371, haye.
Marka
Saa lagu hayaa, waad xanuunsanaysaa miyaa?
Waan xanuunsanayaa.
Haye.
Waxaa haye dhiigkar iyo baalkii kale ee gaas.
Gastri. Haye.
Labadaasaa iigu xun.
Waay.
Madaxaasuna way dooqadaynayaa.
Way inaad muuqaalka noo sii sheergarayso ayaan maxay tole kaa codsanaynaa. Dhabarkaana maxay tole?
Dhabarkana waa ka naafan ka ah iyo gacantaaba.
May, insha Allah, insha Allah, maxay tole waxaan ka codsanaynaa in odayga maxay tolay lambarkiisa aanu gacanta ku hayno ee uu halkaa ku qoran yahay 3716029 wakaa magaciisana Jaamac baa ka soo baxaya. Muuqaalka inaad sii sheergaraya inaad hay aw khayr bin.
Waa mahadsantihiin 100%.
Hay, adaa mudan, adaa.
Ilaahay kuu keeno.
Haa.
Alxamdulilah wey.
Way.
Marka indhaha iska kay barakaysan.
Adiga?
Haa.
Haye.
Ishana waa ibir, markuma arkayo.
Way, odayga maxay tolay da'da waxa weye muuqaalka haddaad daawanayso inaad sii sheergaraysan kaa codsanaynaa. Indhaha qaliin iyo wax ma geysay dhakhtar?
Saasaan margeeyey.
Haye.
Dabadeedna markiina intay niman one time ahoo ka yimi xagga Carabta ayaa oon waxba garanayn baa dee iga qaribay.
Gartay.
Marka iminka waa taasoo waxa saaran.
Caad waanu aragnaa.
Caad baa saaran. Tanna waa ibir oo way waxaysatay, siday biyo u gurayeen u gurayeen u gurayeen bay ibir noqotay.
Way.
Marka markaasaan geeyey meesha. Calaa kulli xaal dee waa
$3,000 baa iyo $3,000 waa la weynay.
3,000 doolarna waa weydeen.
Waa la weyne layidhi, dee waa lagu geynayaa meesha.
Ilaa
Taana waa lagu geynayaa. Dee nin iska markii hore qaxoontigan ayaa noo wixii aan haystayna way baxeen.
Way.
Ari iyo waxaa iyo wixiiba waa baaba'een.
Way, xoolihii dadkii xooluu ka baxay maxay tolay Ayuu weeye odaygu.
ayaan ahaa. Haa.
Barakacana bishan baynu joognaa, intaa bil ma dham intaa joogna.
May, insha Allah waxba xumaan maayaan. Lambar wuu sitaan soo waa sidataan soo maaha?
Haa.
Wixiina loo keenay wixii soo inamada u soo dhiibteen waanu helay, mahad baanu ugu Dee intaas waxba maahi, dee noo soo kordhiyo, noo soo hagaajiya. Meel cidlaa baanu fadhinaado, kaan Barwaaqa la yidhaaho, hana ma haysano. Dee saasaa noo fadhinaana bil Rabadaan.
Waa bil Rabadaan, maxay tolay inaad dadka ajarsano, maxay tolay
ajarsataan, waa inaad noo soo dirtaan oo noo soo dadaashaan.
Wayna idiin ducaynaysaa maama.
Idiin ducaynaynaa insha Allah bidmillaahi kina bishaa Rabadaan. Ay dee saa iyo nabadgelyo, caafimaad.
Saasaa laigu dhiibayaa gabar maqan, way maqan tahay, suuqa ku yar maqan tahay.
Hooyadood kuwa yar xagay ku maqan tahay? Hooyadood waxna laga soo sheegay magacii Ilaahay xaggaa soo mi indhalaaday soo?
Haa, way indhalaad. Hooyadood suuqa iman ku yar maqan tahay, hadda imanaysaa. Marka anaa u gudoomay, ana carruurtan aan ugu dhiibay, carruurtan hooyad waa u haynayaan.
Gartay.
Dee saas iyo nabadgelyo.
Waay, saa iyo nabadgelyo hoosi waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idiin ducaynaynaa, khayr iyo xasanaad badan Allah idin siiyo. Halkaa ka soo saarteen khayr Allah idiin geliyo. Kuwa sidana Ilaahay wiil iyo caanaha ka dhigo, risiq waasaca Allaha siiyo. Waan idin salaamaynaa, risiq ballaadhan Allah idiin dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka mid noqo asxaabta sida joogtada ugu xidhan Fad Galbeed Media. Subscribe saar oo kusoo biir barteena YouTube-ka, sidoo kale Facebook page-keena soo follow gareeya. Aad baad mahadsantihiin.